Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo dadweynahaba idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu door horan warkiinana xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta daadiyey kalfadhigii lixaad ee golaha wasiirada ee sanadkani oo saaka ka dhacay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti. Aqoon kororsigii baraarujinta ee ku saleysnaa halista uu leeyahay hubka shiimikadu ayaa saaka laga soo gabagabeeyey qolka shirarka daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti. Howlaha lagu qaybinayo mustakirada ayaa weligo kasii socday gobolada koonfurta ee dalka. Xagga wararka caalamkana, xogaya dowladeedka Mareykanka Dr Condoleezza Rice ayaa socdaal iyadu ku mari doonta degmada Bariga Dhexe. Intaasi warkii oo kaban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta daadihiyey kalfadhigii lixaad ee golaha wasiirada ee sanadkan oo saaka ka dhacay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo dhigaya saxiixa axdiga golaha nabadda iyo ammaanka ee ka dhexeeya wadamada Carabta. Mashruucani xeer waxaa lagu aasaasay bishii Maars sanadkii 2006dii shir madaxeedkii wadamada Carabtu ay isugu yimaadeen magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Golahani nabadda iyo sugidda amniga ee wadamada Carabeed waa waxaa ka mid a ururka Jaamacatul Carab oo lagu talagalay horumarinta siyaasadeed ee nabadda sugidda iyo difaaca dawaa'ilka Carabta. Waxa uu kaloo qaabilsanaan doonaa ka hortaga colaadaha oo loo marayo hanaanka iska wargelineed oo u asmixi doonaa in wadamada Carabtu go-aan deg deg ay ka qaadan karaan arrimaha amni darrida. Golahani waxa uu qaabilsanaan doonaa xoojinta awoodda wadamada Carabeed dhinacyada ka hortaga iskaashiga ay kala yeelanayaan cagajuglaynta iyo khatarta amni darrida ee xuduudaha, sida shirqolada abaabulan iyo weliba argagixisada. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaadna soo bandhigtay mashruuc xeer oo qeexaya ansixinta qorshaha qaran ee horumarinta saxada ee Jabuuti ee sanadka 2008 ilaa 2012-ka. Ujeedada mashruucaasi waa mid ku aadan kor u qaadida tayada caafimaad ee dalkani Jabuuti. Qorshahani labaad ee shanta sannadood ayaa waxauu qeyb ka yahay aragtida xukuumadda ee sanadka 2012-ka ee ku aadan dhimista saboolnimada iyo xoojinta caafimaadka dalka. Istaraatiijiyadda loo meeldhigay qorshahani waa kuwo waafaqsan xeerasha hindisaha qaran ee horumarinta bulshada ee la dhaqaajiyey bishii Janvier sanadkii 2007dii. Ujeedooyinka qorshahaasi waa kuwo sidoo kale ku saleysan kor u qaadista nidaamka maareynta habsami socodka howlaha caafimaadka iyo maalgelintaba. Si loo gaadho ujeedooyinkaasi, waa in xoogga la saaro qodobo ka mid a horumarka khayraadka aadamaha taya ahaan iyo weliba tira ahaaneedba, si looga jawaabo baahida caafimaadka loona ballaariyo korna loogu qaado habsami socodka howlaha caafimaadka, horumarinta siyaasadda iyadoo ku saleysan kobcinta xagga caafimaadka, horumarinta maaliyadaha goobaha caafimaadka. Kharashka ku baxaya qorshahani qaran ee horumarinta saxada ee sanadka 2008 ilaa sanadka 2012-ka waxa uu gaaraya 51 milyaar oo faranka Jabuutiya oo lagu talagalay in lagu maalgeliyo dhismayaal, qalab caafimaad, tababaro shaqaale, haddii ay noqoto dhakhaatiir iyo kuwo ku takhasusayba xagga caafimaadka caasimadda iyo gobolada dalka. Gebagabadii kal fadhigaasina, wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Mudane Yaasiin Cilmi Buux ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey howlaha ku aadan ilaalada iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada xuduudaha ee soo galowtida, waxaana uu caddeyn howlahaasi lasii wadi doono. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye ayaa warbixin ka bixiyey hawshii ugu baxay Dubay intii u dhexaysay 23-ka ilaa 28-kii bishii Februari soo dhaafnay ee ku saabsaneed dhaqaajinta barnaamijka lagu magacdaray Dubay Cares. Ugu dambeyntiina, wasiirka shaqada iyo istaageersiga qaran Mudane Xumed Maxamed Diini ayaa u bandhigay golaha wasiirada warbixin ku saabsan howlihii 35aad ee shirweynihii lagaga hadlayay shaqada ee ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh intii u dhexaysay 23-kii Februari ilaa 1da bisha Maars aynu ku guda jirno ee sanadkani 2008. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo laga qabanqaabiyey dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisa ku iri: "Mudane madaxweyne, waxaan kuusoo gudbinayaa hambalyo ka marakacaysa xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo weliba labada shacbi. Waxaan sidoo kale ku rajaynaya adiga iyo shacbiga dalkaasiba nabad, bashbash iyo weliba barwaaqo."
Aqoon kororsigii baraarujinta ee ku aadana halista uu leeyahay hubka shiimikadu ayaa maanta laga soo gabagabeeyey qolka shirarka ee daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 2 maalmood waxaa cashiro ka bixiyey khabiir ka socda ururka caalamiga ee qaabilsan mamnuucadda hubka shiimikada, waxaana uu caddayntuu socday aqoon kororsigaasi muhiimiyadda aqoon kororsigani ee ku saabsan xoojinta tallaabooyinka laga hortegayo hubka shiimikada. Gebagabadii aqoon kororsigaasi waxaa u joogay danjiraha Jabuuti u jooga Jaban, Danjare Axmed Areyti, wakiilo ka socda xarunta SER, marsada caalamiga ee Jabuuti, mas-uuliyiin ka socda maamulka dowladda iyo xubno ka socda ciidamada qalabka sida. Dalkani Jabuuti waxaa sanado dambe iyagu kusii fidaya dugsiyada lagu barto luqadaha Canfariga, Soomaaliga iyo weliba Ingiriisiga. Waxaa si wada jira arrinkaasi u ku horgalay marwooyinka kale ah Siraad Cawaale Cawlada iyo Faadumo Faarax, balse waa faaladii Faadumo Faarax.
Sanadadan dambe ayaa waxaa laga dareemay Jamhuuriyadda Jabuuti inay soo kordhayaan barashada afafka Cafariga, Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Waxaa jira caasimadda gudaheega iskuulo yaryar oo lagu barto afka Ingiriisiga, waa sida iskuul ku yaala xaafadda afraad oo lagu baro ardayda naafada oon dhagaha waxba ka maqal. Hadalkan aan soo saarin dhalinyaro reer Jabuuti ah ayaa isku tegay fikradana la yimi si ay dadka dhagaha aan waxba ka maqal cilmi ugu kordhiyaan. Tirada ardaydu waxa ay tahay 175 oo 25 dhagala yihiin, sida uu noo sheegay maamulka dugsigan Mudane Naasir Axmed.
Jabuuti weli umay bislaanin inay wax barto dadka dhagaha leh, laakiin waxaan u sheegayaa anugu dadka disabilitieska ama dadka handicapta ah ama dadka baahiyaha qaba saddex baa loo qaybiyaa: qof indhaha wax ka qaba, qof dhagaha wax ka qaba iyo qof lugaha wax ka qaba. Marka dadkani waa dad ina la mid ah, waa carruurteenii, waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin guur, waxay u baahan yihiin shaqo. Waxaan doonaynaa in la dareemo baahidooda. Weli ma arko cid ka jawaabtay. Iskuulkayga waxaa la aas-aasay 10-kii Octoobar, 27-kii bisha 2007. Marka waxaad arkaysaa da-deedu waa 4 bilood oo keliyaata. Waxaan jirnaa 4 bilood oo keliyaata, haddana waxaan gaarnay horumar aad iyo aad u ballaaran. Maanta waxaan ku dhignaa meesha afar subject, afar luqadood: Ingiriisi, Carabi, Faransiis iyo sign language, luqadda dadka dhagahala. Marka cid hay'ad iyo dowlad cidna caawisa ma jirto, laakiin anaga waxaan ku fikiraynaa ilaa indhoolaha inaan wax barno haddii aanu helno qalabkoogii.
Xaafadda Sheekh Cusmaan ee Belbele ku taala ayaa iyadana waxaa jira dugsi gaar loo leeyahay oo ay ku bartaan luqadda Ingiriisiga ilaa 400 oo arday oo reer Jabuutiya, waxaana la furay dugsigaasi 2002-dii, sida uu noo macneeyey agaasimaha dugsigu. Waxay taageero ka helaan hay-adda USAID iyo ciidanka Camp Lemonnier oo bugaagta u keena.
Iskoolka waxaa la asaasay 2002-dii, ilaa iminkana hawsha waxaan u wadnaa un xaafadda iyo maaragtaan si aan dhallinyarada aan ugu taageeri lahayn, ka bari lahayn luqadda Ingiriiska.
Ardadu ma inta xaafadan kaarteegan degan baa mise meel kastaa looga yimaadaa dugsiga?
Ha u badnaadaan inta xaafadda degan, laakiin waxaa laga yimaadaa xaafadaha kale ee nagu hareersanaya. Waa laga yimaadaa Sitee Sheekh Cusmaan, xaggaa sare, Qaraawilka, ilaa Bahashka qaar arday baa ka timaada. Belbelo oo dhan waa laga yimaada.
Yaa idinka gacan qabtay dugsigan?
Dugsigan wallahi wuxuu horta gacan xagga ka helaa furnitureka iskoolka lagu dhigto, Camp Lemonnier buu ka helaa. Taasna waxaa nagu soo xidhiisay safaaradda Maraykanka. Si joogtaana way yimaadiin, toddobaadkiiba habeen bay yimaadiin oo ardayda ay ka caawiyaan xagga ku hadalka luqadda Ingiriiska.
Xaggan markii aan indhendheeyay xagga biblioteega waxaan arkay dawooyinka. Maxaad ku fashiin, maxaase?
Haa, dawooyinkan waa qalab first kit aid ay yidhahdiin, oo marka horeyse haddii inta ilmuhu iskoolka uu wax ku jiro, hadday wax matalan musmaar wareemo ama uu isa saro ay wax ku dhacaan, aan ku daweyno weeyaan. Waa qalab ayakana si gaar aan uga helay xerada Lemonnier ee Amerikaanka.
Ardaydu intee bay la egyihiin meeshan ka dhigataa?
Wallahi ardaydu waxay isku jiraan arday Carabi dhigata, waxaan ujeedaa ciyaal carabophone ku hadla iyo ciyaal Faransiis dhigta, laakiin habeenkii baa halkan cashir ku dhignaa English language oo khaasa. Waxay tiradoodu dhan tahay ilaa 400 arday ayaa imika ahaan aan gacanta ku haynaa oon habeenkii halkan ogole ku dhignaa.
Munaasabada lagu dhaqaajinayo dhisme ceel biyaha ayaa saaka lagu qabtay degmada Beeka 51.
Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay xubno ka socda ururka aan dowliga ahayn Al Albire, agaasimka biyaha ee wasaaradda qodaalka, gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Raar Hufane, gudoomiyaha golaha heerka gobol ee gobolkaasi. Mashruucaasina waxaa maalgelinaya Bangiga Islaamka ee Horumarinta, waana mashruuc ku saabsan sidii bulshada reer guuraagu ay gebi ahaanba u heli lahayeen biyo tayo wanaagsan. Gudoomiye ku-xigeenka ururka aan dowliga ahayn Albire, Cabdinuur, ayaa sharaxaad guud ka bixiyey muhiimiyadda biyaha, waxaana uu u mahadnaqay wasaaradda qodaalka iyo Bangiga Islaamka ee Horumarinta. Geestiisa, gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Raar Hufane waxa uu caddeeyey in ceelkani kusoo beegmay xilli degmadani laga furi doono dhakhtar cusub oo dowladda Spain iyadu ka dhisi doonto maanta goobta lagu furayo ceelka biyaha ee degmada Beka 51.
Mais aussi technique, le ministère en charge de l'eau n'a pu réaliser les ouvrages. Toutefois, nous félicitons et nous remercions très sincèrement le ministère de l'Agriculture, M. Abdelkader Kamil Mohamed, pour son appui et son soutien indéfectible. Nous sommes convaincus que ce partenariat va réussir et nous allons lancer ensemble bientôt le second forage dans la région de Dikhil. Merci.
Maanta xafladdan waa xaflad weyn. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ururkan Albir iyo Banka Islaamiga iyo dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Gelle iyo wasiirka beeraha Cabdulqaadir Kamil oo si deg dega hawshan noogu deeqay, sababtoo ah maaragtay dixdani Dhishaan Dheer waa dix biyo miidhana. Hase haatee maaragtay waxay ku taallaa meeshani meel yaroo geri go-an ahoo u dhaxaysa laba ceel, ceelka Geed Qarweyne iyo ceelkani Cumar Jagac. Dadka secteurka ku nool waa dad badan weeyaan, kala beydhkan ku nool waa dad badanoo waxaa lagu waraabiyaa maaragtay booyad baa lagu waraabiyaa, hadday shicibka tahay iyo hadday tahay askarta jandarmeriga degan halkan iyo qoladan fert. Fursad kalena way timid meeshan, qolo Espanyolahoo la idhaaho hay'ad Isnet la idhaaho Espanyolahoo caawimaad u fidisay dadkeena dalkeenna oo ka samaynaysa dhakhtar halkan, dhakhtar pediatria maternity, ciyaalka iyo dumarka lagu daweynayo. Wayba dhameeyeenba. Waxaa la furi doonaa insha Allah bisha soo socota Abriil, madaxweynaha furi doona. Biyay u baahatay ahayd, fursaddan bay dee ka faa'iidaysanayeen.
Taxanaha qaybta ka ah sanad guuraha 10aad ee xuska maalinka caalamiga ee haweenka oo ku beegan 8da bishana Maarsa, kuna saabsan haweenka ama gabdhaha xirfadaha ama jagooyinka la qaybtamayba ragga. Habeenkani caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waa Khadra Jaamac oo ah darawalka xarunta ilmaha iyo hooyada ee Caasho Boqore loo yaqaano. Waa soo diyaarintii Siraad Cawaale Cawleed iyo faalladii Xuseen Barre.
Khadra waa gabadhii ugu horreysay ee reer Jabuuti ee noqota dirawal wada gaadiidka dadweynaha ee basaska loo yaqaano. Khadra waxa ay curad u tahay qoys ka kooban 8 carruura, da'deeduna waa 26 jir. Waxa ay ka mid noqotay dhalinyartii ka faa'iidaysatay barnaamijka SNA ee ciidamada qalabka sida, iyada oo heshay ruqsadda wadista baabuurta basaska ah sanadkii 2004-tii. Sanadku markuu ahaa 2005-tii, waxa ay shaqo ka heshay xarunta xanaanaynta hooyada iyo ilmaha ee Caasho Boqore, halkaasi oo ay ka noqotay dirawalad kaxaysa basaska. Maadaama oo ay tahay Khadra qof haweena, waxa ay tilmaantay inaanay wax dhib ah kala kulmin shaqadeedan, iyada oo ay tahay gabadhii ugu horreysay ee qabata shaqadaasi.
Waxaan galay 2004-ka ciidanka Sanaaga. Waxaan soo barbar diyaarinay miitiyagii, wuxuu noqday shofeer. Biyadii baa qaatay, biyadii waxay igu xigtay sideedii baa igu xigtay baaluurtii, baaluurtii waxay igu xigtay transportkii. Saddexda markaa soo dhameeyey 2004-kii, waxaa markaa noqday inaan ku shaqeeyo 2005-kii oo markaan dee ku qaado personnel oo kale. Personnel baa kaga shaqaynayay lamaa 2006-kii. 2006-kii xagga maan imiday, xagga maan shaqada ka qabtee. Marka xaafadeedana weyn, inta kale dhow sagaal baan nahay, sideedda kale iga yaryar yihiin.
Marka waxaan leenahay xaafadada ugu faraxday maadaama noqday qofka ugu horreeyey soo baxa amba dee shoofeernimo diyaariya. Intii horena laga yaab jira baska inta la soo wadaysaa, sideed ku kaxayn karaysaa. Waxa markii dambe cabsi ilama lahaynba, waayo waxaan waxuuna gacanta isku hormi tahay umaan u arkay. Marka wax dhibaato lamay noqon, kii yaraa ilaa kii weynayna isku mid tahay ma arkay. Wallahi markii dambe ku shaqaynaya caadi, iminkuna ku shaqeeyaa. Intii soo gacan qabateen waxay ahaayeen mas'uuliyadii ciidanka. Yaan salaamay, ayaguna aad bay soo gacan qabteen, waayo waxbay bareen, way dhiirigeliyeen, waad samayn karaysaa, waad ka bixi karaysaa, wad Khadra wad. Waana waxaa kusoo gaadhay maanta, maasha Allah. Maanta waalidkaygana aad yaan u salaamaya, waalidkayga oo iyaguna gacan qabtay oo igu dhiirigeliyey inaan shaqada markaan arkay daan ka cabsoonayo mii iska wada laygu yidhi way wanaagsantahay, aad bay u wanaagsantahay haddaad kol kasoo baxaysid. Iyagana aad baan u salaamayaa.
Khadar, shaqadani waa shaqo ku cusub bulshada reer Jabuuti. Gabadh gaadhi wada, marka aad suuqa socotid ay dadku ku arkaan, wax mushkilada kaaga timaada miyay jirtaa?
Wallahi ma jirto waxay igala timaada mushkilad, waa bala tixgeliyaaba. Inamada qaarkood markay arkaan waxay yidhahdaan waa gabadha quraata inagu jirtee, dariiqa ma baneeya iyo ka durka baa la is idhaa. Iyagana aad bay u maasiin dadkaas, waan salaamayaa. Wallahi wax dhibaataa ma geystaan.
Haye, cida aad u mahadnaqaysaa ma i jirtaa? Maxaase gabdhaha dhigaaga aad ku odhan lahayd ee hawshan jecel inay qabtaan sidaadoo kaleet?
Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Talabaad waxaan leeyahay horta barisoonkiina soo diyaariyay sanaagan wuxuu ka dhigan yahay iyo madaxdii la qabaqaabisay iyaguna ku raacday. Talabaad waxaan leeyahay inta iga dambaysana shaqadan si anigoo kale hadday tahay wax dhibaataa u arkina, wax dhibaataa haddaad aragtiin waa inaad iska disin. Waxaad dhibaato nin noqonayn amba dee dhibaatada shaqa haa lafiina dhibaataa u keenayn, ku dhaqaaqo wada. Ana horsada nin noqday maanta aniga ku shaqeeya, dhibaatana male. Shoofeernimada wax laga cabsooday wax kale midna maaha.
Taasi waxay ahayd Khadrah Jaamax oo iyadu ah dirawada xarunta ilmaha iyo hooyada oo u warramaysay Siraad Awaal Cawleed. Howlaha lagu qaybinayo mustakeerada ayaa weliba kasii socda gobolada koonfurta ee dalka, sida gobolka Cali Sabiix iyo weliba Dakhil. Gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalkana in ku dhow 10,000 oo mustakeer ayaa loo qaybiyay bulshada gobolkaasi iyo weliba degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi sida Galiile iyo Dudubalala. Waxaana lagu qaybinaya xeerada ciidamada booliiska ee gobolkaasi oo iyagu qayb weyn ka qaatay qaybinta mustakeeradaasi. Gobolka Dikhilna 12,000 oo mustakeer ayaa loo qaybiyay shacbiga gobolkaasi, waxaana sidoo kale ka faa'iidaystay mustakeeradaasi shacbiga tuulooyinka Galamo iyo weliba Goraabuus. Tallaabooyinkan waxay qayb ka yihiin ololaha ka hortaga cudurka duumada ee ay ku dhaqaaqday wasaaradda caafimaadka ee dalka oo la kaashatay xoghaynta howlfulinta la dagaalanka cudurrada qaaxada, kaneecada iyo weliba aidiska. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga caasimada Bruxelles ee dalka Belgique, ahna wakiilka joogtada Midooda reer Yurub iyo kooxda Asia, Caribta iyo Pacific ACP loo yaqaano, Mudane Maxamed Muuse Sheexm ayaa loo doortay inuu guddoomiyo guddiga danjirayaasha fadhiga tirmeystiga koowaad ee sanadkani 2008. Fadhigaan caadiga ahayn ay yeesheen xafiiska guddigaasi uu yeeshay xafiiska guddigaasi oo ka dhacay dhammaadka bishii February ayaa waxaa laiskula soo qaaday qodobadani kale ah: ansixinta heshiiskii Cotonou ee dib loo eegay oo qaar ka mid a dawaa'ilku ayna saxiixin heshiiskaasi, ku baraarujinta wadamadaasi muhiimiyadda heshiiskaasi. 25 dal oo xubinka Midooda reer Yurub iyo 46 dal oo iyagu xubin ka ah ururka ICP ayaa iyagu saxeexay heshiiskaasi. Waxaa kaloo laga baaraandegay intii uu socday fadhigaasi diyaarinta fadhiga 12aad ee golaha baarlamanka ee ACP iyo fadhiga 15aad ee golaha baarlamanka isku dhafta ee ACP iyo weliba Midooda reer Yurub. Fadhiga golaha baarlamanka ee ururka ICP waxa uu dhici doonaa inta udhexaysa 12-ka ilaa 20-ka bisha Mars aynu ku guda jirno. Ugu dambeyntii, mas-uuliyadda dalka Zimbabwe ayaa iyagu ku marti qaaday guddigaasi inay ka qayb qaataan howlaha ku aadan la socodka doorashooyinka guud ee ka dhici doona dalkaasi 29-ka bishan Mars aynu ku jirno. Xagga wararka caalamkana, xogaya dowladeedka Maraykanka Dr Condoleezza Rice ayadoo socdaal ku mari doonta degmada Bariga Dhexe. Waxaana socdaalkayga ay ka bilowday Mrs Rice dalka Masar oo ay la kulantay madaxweynaha dalkaasi Xusni Mubaarak. Kadibna iyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mr Axmed ayaa si wada jira u daadihiyey shir saxaafadeed. Mrs Condoleezza Rice waxaa shirkaasi saxaafadeed ay ugu baaqday mas-uuliyiinta labada dhinac, haddii ay noqoto Israel iyo weliba Falastiin, in iyagu ay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay joojiyaan weerarada rogaal celiska. Geestiisa Axmed isna waxa uu sheegay in Israel ay joojiso gantaalada, Falastiiniyiintuna ay joojiyaan dhagax kutuurka ay ku wadaan ciidamada Yuhuudda. Waxaana ugu baaqeen mas-uuliyiinta Labada dal ee Israa'iil iyo Falastiiniyiintu in dib ay usoo ambaqaadaan wadahadalladoodii u dhexeeyey, balse arrinkaasi ayaa u muuqda mid aan suurtagal ahayn, sababtoo ah weli waxaa sii socda weerarada iyo iska horimaadada u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil lagu tuuray ilaa 20 gantaal, geesteedana ciidamada Yuhuudda geestoodana laba weerar ay ku qaadeen dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Dowladda Maraykanka iyo Midooda reer Yurub ayagu si deg dega ugu diri doonaa maalmaha soo socda wakiilo iyagu ka socda dawaa'ilkaasi degmada Bariga Dhexe, si kulamo gaara gaar ah ay ula yeeshaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, si loo soo ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey labadaasi dhinac, islamarkaana lagu joojiyo qulquladaha ka socda degmada Bariga Dhexe. Qodobkaasi ayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ugu dambeeyey warwixii dalka iyo dadweynaha habeenkan caawid iga soo gaaray. Intaa dib u kulmi doono, waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqiininta habeenkan caawi noo daadahinaya sawirada, maqalka iyo muuqaalka. Intaa dib u kulmi doono, daawadayaal, meel kastoo joogtaan ood ka daawanaysaan telefishinka dalka, satellite-ka iyo RTD.dg, dhammaantiib waxaan iga teganaa nabadgelyo iyo amaan Allah.